Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, barnaamijka dooda jimcaha galabta waxauu ku saabsan yahay khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo maraya marka la eego meel xasaasi ah. Waxaana arrintani ay imaanaysaa wixii ka dambeeyey ama uu sii xoogaysanaya wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Jubbaland uu ka baxay shirkii wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doorasho ka dhacday Kismaayo ayaa dib loogu doortay markii saddexaad Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliyana sharci darro ayay ku tilmaantay, weliba madaxweyne hore ayay ugu yeertay madaxweynaha dib loo doortay. Ciidamo ayay u daadguraysay Jubbada Hoose, waaranno soo qabasho ah ayaa la isdhaafsaday. Waxaan si gaara haddaba u eegi doonnaa maxaa la isku hayaa, saamaynta arrintan ka dhalan karta ee uu ku keeni karo khilaafkani hannaanka federaalka Soomaaliya. Ma muuqataa waddo xal lagu gaari karo marka la eego halka hadda la kala joogo? Barnaamijka oo qodobkaasi ku saabsan waxaa igala qaybgelaya wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Jubbaland ayaana laga soo doortaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo horey u soo noqday wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, waqtigiinna waad ku mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Aada umahadsantahay Xaseno Xasano.
Walaal, aad baa mahadsan tahay Xasano.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin adinkuna. Mar kale waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Wasiir, marka hore si kooban, maxaa la isku hayaa horta? Waxa ugu weyn ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isku hayaan maxay yihiin?
Waa mahadsantahay Xasano, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta qadka igula jirta iyo dhegeystayaasha BBC daba. Dabcan sida aad sheegtayba, adigaaba marka hore ka dhawaajiyay, waxaa la isku haya waa khilaaf doorasho, doorasho aan dastuuri ahayn oo dabcan ka dhacday maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday, aan sharciga dabcan dastuurkaan waafaqsanayn. Intaa unbaa la isku hayaa, mixwarka waa intaa.
Waayahay, marka intaa waxaad kusoo koobaysaa in laisku hayo doorashada ka dhacday Jubbaland ee aad ku tilmaantay sharci darrada.
Doorashada Jubbaland ka dhacday, yes, oo sharci darrada ah ayay bahashu batiraada. Marka intaan kusoo koobaya marka koobaad.
Waa tahay. Wasiir Cabdifitaax, adiga dhankaada maxaa laysku hayaa?
Walaal Xasan, aada umahadsan tahay. Waana soo dhaweynaya saaxiibkay wasiir Jibriil, ahna xildhibaan laga soo doorto Jubbaland. Isqabsiga ama waxa laisku hayo keliya doorashada ma ahan. Dhankeena marka laga hadlayo, waxaa laisku haystaa oo ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya oo muddadii ugu dambeysayba dowladda Jubbaland xaglinaysay oo aan nidaamka dastuurka iyo nidaamka doorashadeeda iyo doorashada in la qabto ay diiday iyo in la raaco hanaanka dastuurka u dhigayo dowladda Jubbaland ee doorashadeeda, iyo dowladda Jubbaland inay tahay dowlad jub oo u madax banaan hanaanka qabashada doorashadeeda, iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin isqabqabsigii ugu dambeeyey aan annaga aan shirka golaha oga soo baxnay, golaha wadatashiga qaranka aan oga soo baxnay. Khilaafkaasaa ugu weyn. Waxa ugu weyn oo ayaga ay dhankooda ay u leexinayaan waa doorashada Jubbaland inay ku tilmaamayaan sharci darro iyo inaan la qaban karinba.
Marka maxaad uga jawaabaysaa inay sharci darro tahay?
Sharci darro ma ahan. Dowladda Jubbaland dastuurkeeda u ogolaanaya inay doorasho qabsato.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Maxamed Mukhtaar, labada dhinacba waad aragtaa sida ay uga jawaabeen su-aasha la xiriirta waxa la isku hayo. Maxaad uga duwan tahay adigu oo aad isdhihi kartaa labada dhinacba waxay isku hayaan wax ka weyn doorashada oo ay isku hayaan? Ma jirtaa oo adigu aad aaminsan tahay ama ku muuqda?
Walaal, asalaamu calaykum adiga iyo labada wasiir iyo dhammaan dadkana dhegeysanaya. Runtii waxa la isku hayo oo asalka ah way ka qoto dheer tahay arrimaha doorashada. Sababta waxaan laisku hayo waxay tahay fahamka aan ka fahamsannahay federaalka.
Iyo awoodsiinta cidda iskale xaq in ay doorasho maamusho. Markaad fiiriso dhammaan hay'adaha dowladda, ama ha noqdaan kuwa federaalka, waxaa arkaysaa maalin kuwa waxaa ishahay waxbarashada, maalin waxaa ishahay kuwa caafimaadka, maalin waxaa ishahay kuwa amniga, maalin waxaa ishahay kuwa maaliyadda, and so on so forth. Hadda marka dooda taagan baa doorashada mooyaane, waxa la isku hayo fundamental waxay tahay yaa xaq u leh awoodda cidda iskale. Sababtoo dastuurka qodobkiisa 50aad wuxuu leeyahay awoodda waa in la siiyo cidda ugu fiican ee mudan inay marka maamusho, balse laakiin ma caddaynaya ciddaas cidday tahay. Qodob waxaa jiroo kale oo aan filaya 54 ay tahay unbaa caddaynaya awoodaha, macnaha maaliyadda, awoodahan difaaca iyo waxyaaba lamid ah. Afarta awoodood keliya ayaa qeexaya. Marka faham la-aantaas aan fahamsanahay waxa uu federaal yahay iyo siduu federaal u shaqeeyo ayaa cid walba waxay rabtaa marka inay ufasirato siday jeceshahay. Waa kow. Midda labaad oo kasii daran taana waxay tahay dadka eliitka loo yaqaan ama dadkan geesweynta siyaasadda loo yaqaan oo raba awoodda hadba meesha ay doonaan inay u qaataan. Markay federaalka joogaanna waxay leeyihiin federaalka ayaa awood iskale, marka ay tagaan dowlad goboleedkana waxay leeyihiin dowlad goboleedka ayaa iskale. Tusaale ahaan aan kasoo qaado, Allah ugu naxariista, waxaa ugu horreeyay Cabdullahi Yuusuf, kusoo diray Cabdiweli Gaas, Siciid Deni, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed, Qoorqoor, Lafta Gareen, waxaasoo dhan soo tiri. Marka ay joogaan gobolka, macnaha Muqdisho marka ay joogaan, waxay leeyihin federaalka ayaa iskale. Marka ay joogaan dowlad goboleedkana waxay leeyihin awoodda ayaa iskale. Marka ugu soo dambeysiyey Xamza. Marka dhibkaas ayaan haysto oo eliitkii ayoo oo macnaha awoodda raba inay garab ka saartaan iyo fahamka aan ka qabno federaalka oo aan fadhin, labadaas arrin. Waa mahadsantahay.
Waa tahay Maxamed Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabto wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Wasiir, waxaad tiri waxa la isku hayo waa doorashada oo hadda ugu weyn oo aad ku tilmaantay, horena dowladdu u sheegtay inay sharci darro tahay. Hase ahaatee Jubbaland waxay ku doodeysaa inay sharci tahay, dastuurkeedu u ogolaanayo. Marka markii laga eego xagga dastuurka Jubbaland waxa uu qabo oo ah sida wasiirkooda uu sheegay in dastuurkooda uu ogolaanayo inay doorasho qabsadaan, dhankii dowladdana ay aaminsan tahay inay arrintaa sharci darro tahay, yaa markaasi la qaadanayaa labada dhinac haddii dhinacii dowladda iyo dhinacan laisbarbar dhigo?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Waa sii faahfaahinaya meeshaas. Waxa waaye waa aragtiis, waa ku mahadsan yahay wasiirku. Dabcan ka golo wasiir ahaan annagu sharci daraan ku tilmaanay, waana aaminsan inay sharci darro tahay. Waxayna ku tahay aan ku sababaynaynaa. Wasiir Cabdifataax wuxuu yidhi dastuurkeena noo ogol. Yes, dastuurkooda wuu u ogolaa markii hore. Qodobka 120aad ayaa u ogol inay doorasho qabsan karaan, laakiin waa la bedelay dastuurkiiyo afartii cutub ee dambe ee labada gole ansixiyeen, madaxweynuhu saxeexay, hogaamiyihii hore Jubbalandna uu isagu saxeexay heshiiska siyaasadeed, qodobkiisa 49aad ayaa dhigaya inaysan qabsan karin doorasho maamul goboleed ee qaban karaan guddi heer federaal ah, inay wada qaban karaan doorashada maamul goboleedka iyo doorashada heer federaal intaba iyo dowladaha hooseba. Marka qodobka 49aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee ku-meel gaarka ayaa wuxuu awood siinayaa guddiga maalinkii ugu dambeysay Arbacada laga ansixiyey golaha baarlamaanka inuu awood siiyey in golaha deegaanka iyo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe intaba ee madaxweynuhu ugu sarreeyo inay awood u leeyihiin inay dadkaas soo doortaan. Markii hore waa sax, amendment intaan lagu samayn ka hor qodobka 120aad ee dastuurka Jubbaland u ogolaa inay soo dooran karaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka doorashada qaabka ay hadda u dhacday ama ay usoo dhici jirtay ee maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedyada kaleba, ma dastuuriya mise heshiis siyaasadeed waaye? Jawaabtu waa heshiis siyaasadeed ay ahayd. Hadduu heshiis siyaasadeed yahay, heshiis siyaasadeed hogaamiyihii hore Jubbaland wuu soo saxiixay, wuuna diiday wixii uu saxiixay. Marka saasay sharci darro ku tahay. Waa mahadsantahay.
Waayahay Cabdifataax, maxaad uga jawaabaysaa in wixii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu soo siixay hadda uu diiday, dowladduna sida uu faahfaahiyey wasiirku ay sharci darro ugu tilmaantay in dastuurka Soomaaliya arrintaa aanu qabin marka laga yimaado dastuurkiina?
Wasiirka saaxiibkeya waxaa jeclaan lahaa inuu horta qeexo waxa uu madaxweynaha iyagu saxiixay. Isaga waxay uga dhegan tahay waxa keliya oo ah waxbuu saxiixay. Annaga shirkii kan ka horreeyey golaha wadatashiga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ay Jubbaland ku jirtay, madaxweynaha dowladda Jubbaland waxyaalaha uu ka digayay qayb ka ahayd.
In halka sane ee dheeriga ahee ee steedyada loogu daraayo, waxa laga hadlayo ama waxa laisla ogol yahay ama doorasho la qabanayo iyo sida loo qabanayaba in laisla garto ayna muhiim tahay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin shirarkii hore oo dhan ha looga hadlay arrimahaasi. Aan ku weydiiyo halka su-aal aan kaa weydiiyo.
Aan kuu dhameeyo.
Cabdi Fitaax.
Aan kuu dhameeyo.
Shirar horeyaa Shirar looga hadlay arrintan.
Xasan, waa mahadsantahay.
Shirkii ugu dambeeyey marka laga tago oo madaxweynuhu ka baxay, madaxweynaha Jubbaland uu ka soo baxay, kuwii ka horreeyay o dhan wuu ka qayb galay. Arrimahaasi muddaa la soo waday, wax hadda dhasha ma ahan.
Walaal, aan ku fahamsiiye Xasan, meesha sarta ka qurunsan tahay oo Soomaalida in la fahamsiiye ay mudan tahay waxaa waaye shirarkii hore ee isdaba joogga ah ee madaxweynaha uu ka qayb galayay, waxa ugu muhiimsanaa ee dowladda Jubbaland ay gelaysa waxay ahayd horta amniga in la sugo, number one. Jubbaland muddooyinka ugu dambeysay waxay ka shaqeynaysay la dagaalanka fikirka xagjirka, waxay kaloo ka shaqeynaysay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada laisku haayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa ugu weyn uu xilligaas ay doodiisa ay ahayd waxaa waaye, war sanadadan halkan sanada ee dheeriga in lagu darayo xilligaas, maxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno? One, two, three. Waxa ugu waaweyn ee dowladda Jubbaland ay gedaysa waxaa ka mid ahaa in amniga la sugo, dagaalka wejiga labaad la wajaho.
Waayahay, maamul goboleedyadii kale Marka maamul goboleedyadii kale waxa ay ogolaadeen ee adinka aad diidantihiin, Cabdi Fitaax, maxay yihiin?
deegaanada la xoreeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ile Koonfur Galbeedaad joogtay, Galmudugaad joogtay, Hirshabeellaad joogtay.
Xasan, waxaa isiisaa fursadan kuugu sharaxo arrintaas. Waxaa muhiim ah, xilligaas madaxweynaha wuxuu soo gudbiyey doorasho one man one vote, waan aqbalnay xilligaas. Qodobadii lagu heshiiyey oo dhan kama aysan hirgelin hal, oo ay ka mid ahayd in la dagaalanka wejiga labaad ee dagaalka Shabaab la galo, deegaano la xoreeyo, Jubbaland mataqaanaa caasimadeeda la xoreeyo, oo doorashada iyo nidaamkeeda iyo one man one vote qaab noocaas oo loo wajaho. Hal xaba kama aysan hirgelin wixii aynu kusoo heshiinay. Waa maxay waxa kale hadda la gabayo ee la rabo in oo hal sano dheeri oo sharci darra aan qaadano?
Waayahay.
Jubbaland
Halkaasanaba aan ka soo qabanno marka, halkaasan aan ka soo qabanno. Waad sharaxday, wasiir. Halkaasanaba aan ka soo qabanno. Maamul goboleedyadii kalaa joogay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug way joogeen, way ogolaadeen wixii laga wada hadlay oo dowladda federaalka madaxdeeda ay kala wada hadleen. Waxa adinka aad uga duwan tihiin oo iyagu ay ku qanceen oo adinka aan idiin cuntamin maxay yihiin?
Annaga waxa aan noo cuntami waaye doorasho muddo dhaaf ah, number one. Waxaa kaloo noo cuntami waayey firaaq dastuuri ah inuu dhaco oo aan weligeed Jubbaland horey uga soo dhicin. Dastuurka Jubbaland ayaa wuxuu qeexayaa inay doorashadeeda u madax bannaan tahay, firaaq dastuuriyana uusan dhicin, shacabka reer Jubbalandna ay qiyam iyo nidaam iyo doorasho iyo kala dambeyntan Jubbaland ay ka shaqeynaysay muddooyinka ugu dambeysay ogolayaasha ay uga soo baxaysay inay fuliso.
Waayahay.
Waxa ay Jubbaland aqoonsatay waxaa ka mid ah in firaaq dastuuri ah uusan dhicin, la ilaaliyo dastuurka dalka.
Waayahay, marka aan ku noqdo wasiir Jibriil. Wasiir, doodaasi Jubbaland waad aragtaa waxa ay Maxamed Mukhtaar waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan wasiir Jibriil ku laabto. Waad aragtaa doodda halka ay marayso oo ah in Jubbaland, sida wasiirkooda uu sheegayo, aanay rabin in waktiga lagu darsado oo doorasho waktigeedii lagu qabto oo hal sano dheeri ah oo sida wasiirku sheegay sharci darraa aanay rabin. Marka halkaa dowladda soo loogama saxna?
Waa mahadsantahay Xasan, oo loogama saxno dowladda halkaas, sababtoo ah dalka inuu isla jaan qaadaa la rabaa. Maamul goboleedyada fadhiistay, hogaamiye Axmed wuu saxiixay in la qaato extensionkaas si loo gaaro 6 bilooda hadda ka hartay. Tusaale ahaan fiiri, 6 bilood bes ayaa ka hartay doorashadii loo astiyey golaha deegaanka inuu dhaco. 6 bilood inuu adkaysan waaye ma ahane, inuu doorasho diid yahay waaye hogaamiye Axmed. Sababtoo ah waxaan ku sababaynayaa taasa, dastuurkan federaalka iska daaye, dastuurkii Jubbaland ay khilaafsanta doorashadani, dastuurkii Jubbaland ayay khilaafsanta. Qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland wuxuu sheegayaa, uu dhigayaa in madaxweynuhu uusan laba jeer ka badan uusan tartami karin. At the same time, heshiis siyaasadeed oo waxaa jira Nairobi lagu galay ee saamileydii siyaasadeed ee Jubbaland ku haysatay kursiga Axmed uu uga ballan qaado, ku saxiixay inuusan mar kale tartamaynina wuu jiraa. Heshiiskaas siyaasadeedna waa jabshay, dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aadna wuu jibiyey, oo ah Inuusan mar saddexaad uusan tartami karin. Marka la isku soo duubo, doorashada dastuurkii Jubbalandna way khilaafsan tahay, dastuurkii federaalkana way khilaafsan tahay.
Waayahay, iyadoon waqti lagu darin miyaan laga shaqayn karin? Dowladda federaalku waqti ay haysataa, iyadoo waqti lagu darin oo maamul goboleedyadu sida doorashadu intay qabsadaan, miyaan laga shaqayn karin doorashada qof iyo codka ah?
Xasano, waa laga shaqayn karay, laakiin marka laga shaqaynayo doorasho caynkaas waxay u baahan tahay in processkii aan bishan dheeriga lagu daray baarlamaanka ayaa dhimanaa, lagama shaqayn karin. Hadda wixii ka dambeeya unbaa laga shaqayn karin. Haddana nagumuusan simin oo ka hor wuu ka hor dhacay doorasho aan sharcigan waafaqsanayn, sharciga Jubbaland aan waafaqsanayn ayaa meeshii ka timid. Saas darteeday u diiday dowladdani inaysan sharci ahayn, maadaama uusan laba jeer ka badan sharaxi karin, sharcigii dastuurkii dalka u yaalana uu khilaafsan yahay.
Laakiin wasiir, madaxda joogta waxaa lagu eedeynayaa oo dadka qaar ay qabaan in madaxdu wixii shalay iyagu ay diidanaayeen oo dowladdii ka horreysay ay ka diidanaayeen ayay maanta samaynayaan. Tusaale ahaan, madaxweynaha Soomaaliya markii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay joogtay, waxa uu diidanayay ciidamo meel la geeyo, waxa uu ka soo horjeeday, wuxuu u hambalyeynayay doorasho dhacday oo markaasi dowladdii joogta ay lahayd waa sharci darro. Sidaa hadda taagan waxa u eg. Marka madaxdu ma markii hore ayay saxnaayeen, ma maantay qaldan yihiin? Waa sidee xaalku?
Xasanow, sidaa u dhigtay warku ma aha, sababtoo ah marka hadda dabcan meesha aad u duurxilayso waa fahmi karaayo. Xilligii Xasan Sheekhu banaanka taagnaa waxaan waa ogolaad ka wada fiiri. Marka dowladdan ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne ka ahaa, markii mandatekeedu uu dhammaaday ee waxaan bilaabeen doorasho bilaabeen iyo inay ka hadlaan. Laakiin dowladdan hadda jirta, madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, waxay bilowday from the day one ay xilka la wareegeen ay doorashadaas bilaabeen in laga shaqeeyo. Waana dareemi kartaa inta wax lasoo ansixiyey oo meesha hadda maanta la joogo in lasoo gaarsiiyey. Maantana dowladda mandate haysataay 1 sano iyo 5 biloodaa u hartay. Marka lama dhihi karo waxaan shalay diidaneen. Waxaan shalay diidaneen waxay ahayd adoo mandate haysan inaad wax ka shaqaysid. Maanta waxyaabaha doorashada Jubbaland lagu durayo waxay ka mid tahay the mandatekii la siiyey oo siyaasadeed, mandatekii siyaasadee la siiyey isagaa diiday.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Asagoo mandate haysanin qofka kama shaqayn karo. Qofkaas asagoo mandate haysanin doorasho xor iyo xalaala ma qaban karo. Hadda waxa meeshaas ka dhacay waa doorasho hal qofa.
Waad mahadsantahay. Aan siiyo Cabdifatax.
Xasanow, wasiirka saaxiibkaya waxaan aada u jeclaan lahaa dhegihiisa iyo afkiisa inay horta aada isku maqlaan.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa.
Qodobka uu leeyahay, qodobka uu leeyahay, qodobka 70aad, qodobka 65aad ee muddada xilhaynta madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu xilka haynayaa muddo 5 sano ah oo ka bilaabanaysa taariikhdu marka xilliga horta loo dhaarayo. Qodobka labaad, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaado waxaa u furan inuu tartamo. Kaasina waxaa ku qoran dastuurka Jubbaland ayaa qeexaya habraaca. Xasan andhameeyo, habraaca wax ka bedelka dastuurka Jubbaland waxaa si cad u faahfaahiyey qodobka 89aad ee ansixinta shuruucaha kala duwan ama diidmada iyo wax ka bedelka. Waa mid mataqaanaa awoodaha dastuurka siiyey ee baarlamaanka Jubbaland, sida ku cad, Xasanow, qodobka 31aad ee dowladda Jubbaland. Sidaa daraaddeed golaha wakiilada ee Jubbaland isagoo qodobadaasi xeerinaya ayuu xilligaasi saxiixay taariikhdu markii ahay uu mataqaana ansixiyey taariikhdu markay ahayd.
Waayahay wasiir, dastuurka, waayahay, dastuurka haddii waa laisku dul akriyo arrintu waa si kale noqonaysaa. Waa mahadsanta, waad ka jawaabtay, waa u jawaabtay wasiirka. Aan Maxamed Mukhtaar siiyo marka. Maxamed Mukhtaarow, waxa la isku adeegsanayo oo hadda cid waliba adeegsanayso waa dastuurkii. Dhinacana wuxuu leeyahay dastuurkii Jubbaland dastuurka ayaa lagu tumanayaa, dowladdii Jubbaland waxay ku eedeynaysaa dastuurkiyaa lagu tumanayaa. Ma ku muuqataa in halka wax ka qaldan yihiin oo dhibaatada salka u ah inay tahay arrimahan dastuurkan aan fadhin iyo isu adeegsigan cid walba say rabto ay u isticmaalayso?
Walaal, waa runtaa, waa nasiib daro marka aan haysan hay-ad madax banaan oo dastuuri ah sida maxkamadda dastuurka ee fasirta dastuurka waxa uu leeyahay. Waxay arrinta kusoo dhamaanaysaa in qofka siyaasiga asaga uu sharxo ama hay-adda markaas qusayso ayada ay sharaxdo, ay tiraahdo dastuurka sidaas uu leeyahay.
Marka iska horgamaashahaas taas waxa lafdhabar u tahay hay-addii meesha ka maqan. Taa marka waxay keentay in gobolka Banaadir ay maxkamad ay warqad ay jarto, ay tiraahdo Axmedooban macnaha eedeysanaa. Sidoo kale in degmada Kismaayo ayada warqad jarto ay tiraa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa eedeysanaa. Marka dee waa dareemi kartaa markii rasmiga ahaa ee xaq u ahaa aan abuuri wayna aanay jirin in aan ku laabano degmo iyo gobol iyo aanan dee markaas awoodna ulahayn arrimo federaal iyo arrimo election inay maamulaan. Marka horta waa arrinta oo dee nasiib darrada ah. Sidoo kale qaab dhaqanka hay'adaha dowladda ee hadda jira labada dhinac markaa fiirisaba waa dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed, dad indhahala maa, dad dhagahala maa, qaabka wax loo maamulay, qaabka wax loo dedejiyey inay wax badan qaldan yihiin, dee cid walbana way u muuqataa. So marka ayada laftigeeda wax dee maro la saari karo la dhihi karo macnaha aniga xalaal oo Daahir ahna ayada meesha kama muuqato.
Waayahay, laakiin waxa laisweydiinaya waxa ay tahay waxa Jubbaland u muuqda maamul goboleedyadii kale aan u muuqanin, annagoo og Puntland hore inay u muuqneed. Dowladda Soomaaliya meelaha qaar waxaa iyadana lagu dhaliilayaa in maamul goboleed hore oo khilaaf ka dhexeeyey oo madashii ka maqnaa in mid kale uu ka sii baxo. Iska daba wareeggaasi marka ma kula tahay in sidaan si ka duwan loo wajihi karay xaaladda oona halkan aanay soo inay ahayd inaysan halkan soo gaarin?
Runtii ilaa aan ku laabanayno fahamka aan ka qabno federaalku waxa uu yahay iyo nooca dowladnimada aan rabno iyo qaabka dowladdeena inay u dhaqanto aan rabno inaan ku laabano, walaalo, mar walba waa kusoo laabanayna arrintan. Waxaa laga yaabaa shaksiyaadka markaa jooga inaan dhahno shalay Farmaajo ahaa, maanta Xasan uu ahaa, dara Shariif uu ahaa, maxay madaxweynaha kale imaana. Mar walba waxaan way soo laalaabanaya, sababtoo ah meesha federaalka nooca ah yaa fahamkeena uu ka qaldan yahay. Okay, intaa waxaa dheer marka dhaqan waxaa jira hadda dee siyaasadda kusoo kordhay. Macnaa tusaaleahaan Maraykanka hadda kasoo qaato kale, Donald Trump markii 2020-kii laga badiyey ilaa iyo hadda wuxuu dhahaya cadaalad darre ahayd, musuq maasuq bay ahayd, xaggay ka dhacday. La doortay hadda dhawaan markii la doortay bishii November 5-teedii marka la doortay ilaa iyo haddana lagama hayo mar dambe inuu yidhi cadaalad darraa jirta, musuq maasuqaa jira, systemka waxaa dib ma loogama hayo. Wuxuu macnaha ka dhigan tahay siyaasiga markuu dan leeyahayna waxbuu uu sharxaa, marka uu dantiisa uu ka karo u fasiraa. Oo ayadana arrintaasna meesha way ku jirtaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdifataax Mukhtaar inaan u laabto, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Cabdifataax, hadda dowladdii federaalka arrintan waa dabcan waa la socotaa oo khilaafku halka uu marayo iyo sida uu xoogeystay. Xitaa waxaa laleeyahay waayahan siyaasiyiin Soomaali ah ama madax Soomaaliya sidaan iskuma khilaafin. Doorashadii waxay ka soo qaaday wax kama jiraan, waxaana sidoo kale muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogeysanayo. Waaranaa la isku jaray, labada dhinacba way is eedaynayaan, waxyaabo badan ayaa dhacay inta hadda kooban ee khilaafkani uu jiray. Marka ka Jubbaland ahaan, haddii dowladdii leedahay federaalka ee dhexe doorashadii waa sharci darro, inaad ku adkaysataan sidee idinkugu muuqataa oo tidhaahdaan annaga doorashadii waa noo sax oo waa noo saxan tahay, halkaasaana ka soconaynaa?
Xasan, aadaa umahadsan tahay. Horta dowladda Jubbaland, sida aan hore kugu soo sheegay, dastuurkeeda iyo dowladnimadeeda wuxuu u ogolaanayaa qabashada horta doorashadeeda. Doorashada Jubbaland waxay u dhacday si saxa, si daahfuran, dhammaan miidiyaha iyo warbaahinta horta laga daawanayo, number one. Number two, madaxweynaha dowladda Jubbaland, guddiga doorashada oo dhexdhexaad ahaa waxa ay diiwaan geliyeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowladda Jubbaland. Ilaa iyo saddex musharax ayaa usoo istaagay inay mataqaanaa doorashada iyo ay ka qayb galaan. Waa la codeeyey, hoolkaa laiskugu yimid, baarlamaankii baa fadhiyey, xildhibaanadii baa fadhiyey, wasiirihii golihiisa wasiiradaa fadhiyey, xildhibaanadii baarlamaanka dowladda federaalka ku matalayay Jubbaland baa fadhiyey. Si daah furan baa loo qabtay, miidiyaha lagala socday doorashada hanaanka ay u dhacday. Hanaan cid gaara wax laga weydiinaya ma aha, waa hanaan sharci ah oo mataqaana ay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam
Soo dowladda federaalka soo ma hoos tagtiin? Soo dowladda federaalka ma hoos tagtiin?
Dowladda horta federalismka sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar baa saxa. Waa maxay horta nooca federaal ee Soomaaliya ka jira? Nooca federaal ee Soomaaliya ka jira waxa
Maya, taa hadda micnaheedu uma baahni, hadda uma baahnin faahfaahintiisa federaalka, laakiin soo dowladdii ma hoos tagtiin oo dowladdii soo wax ka qaadan maysiin oo dowladdii federaalka maamul hoostaga soo ma ihdiin?
Dowladda Federaalka Soomaaliya annaga hadda xiriirkaa waa u jarnay, waa number one. Number two, aqoonsigeedana waxaa muhiima inay dowladdu miyirka intuu usoo laabto ay waxa ay sharci darro ku tilmaamaysa wax sharci ah ma ahane, waa wax dana shaksiyaad oo mataqaanaa ay la xiriirto. Doorashadan waa sharci, Jubbaland waxay u aragtaa sharci, hanaan daha furanayna ku dhacda. Marka dana shaksiyadeed oo waxna diidi karta waxna yeeli kartaa meesha ka jirta.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay, Wasiir Jibriil. Tallaabooyinka dowladdu ay qaaday tan iyo markii khilaafkani uu soo bilowday ma u muuqdaan kuwo dadka qaarna way qabaan dabcan arrimaha Soomaaliya falanqeeya in tallaabooyin wax uga sii daraya mooyaane aanay dowladdu qaadin tallaabooyin xal samayn kara? Madaxdu waa hadashay, ra-iisul wasaaraha hadlay, madaxweynaha hadlay, arrimahaas o dhan waxaa la leeyahay waxay dabka kusii shubayaan, waxay baasiin kusii shubayaan khilaafka. Marka qaabkaasi soo ma la odhan karo waa qaab aan habboonayn marka la eego in xaaladda Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya usoo kabsanayso iyo dowladdii federaalka oo ah dowladdii ay hoos imaanayeen maamul goboleedyadu wixii laga rabay in tallaabooyinkaasi isdaba joogga ah oo arrinta sii cakiray soo lagama habboonayn?
Cabdifatax, waa mahadsanta. Intaanan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa saaxiibkii Cabdifataaxaan rabaa inaan bal su-aal weydiiyo oo ah, mudan wasiir, horta ma wareysateen hogaamiye Axmed waxa uu soo saxiixay iyo intuu heshiis soo galay? Ma idin faahfaahiyey haddaad golaha wasiirada Jubbaland tihiin horta, iyo wuxuu doorashadan ku diidan yahay, wuxuu soo saxiixayse ma idin sharxay waxay yihiin?
Waayahay, ha kaaga jawaabo marka, ha kaaga jawaabo.
Wasiir, qofka doodaas la yimaada adiga waayo, adiga tahay inaad dhahdo one iyo two iyo three. Dowladda Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, golihiisa wasiirada iyo mataqaanaa wadatashiga ka dhexeeyo, waxa dowladda Jubbaland ay ku diidan tahay iyo waxa dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso, waxa ugu muhiimsan in doorasho muddo dhaafa Jubbaland aysan aqbalayn. Waxa adiga aad ka fakeraysid aad leedahay waxbuu diiday iyo waxa uu saxiixay, waxa annaga aan saxiixnay waxaa ka mid ahaa qodobada heshiiskii amniga wejigii labaad iyo qodobo ay kamid ahaayeen. Horta Soomaaliya ma ka dhici kartaa doorasho one man one vote? Hadday haa tahay, doorasho gobolka Banaadir baysan ka hirgelaynin xitaa in dad laisku keeno oo kaamirooyinkii xataa mataqaanaa dadkii ka shaqeynayay amniga lagu sugayo la sugi waayo. Waa kee marka halka doorasho one man one vote iyo dad
Intuusan saxiixin muxuu su-aalahaas weydiin waayey? Intuusan saxiixin, intuusan heshiiska saxiixin.
golaha wuu sheegay waxyaalaha aad iska indhatirteen ina qayb ka ahayd waxyaalaha laga doodayay amni ahaan.
Hogaamiye Axmed Madoobe intuusan saxiixin
xataa amni ahaan.
Intuusan saxiixin, su-aashaas uu ku dhegan yahay wasiirku, wasiir Cabdifataax, intuusan
Waxaa rabaa
Intuusan saxiixin doorashada noocaas muxuu u diidi waaye oo amniga ha laga shaqeeyo oo meelablaha laga shaqeeyo oo wax muxuu u dhihi waaye? Muxuu inta u saxiixay deetana Kismaayo tegaysa ugu caanasho?
Waxa meesha lasugu yima waxa laga hadlaya heshiis dhaba ma ahayn, habraac buu ahaa, waana habraac laga heshiinayey oo sidee wax noqon karaan for the next one year or 2 year buu ahaa waxa laga hadlaya, laakiin heshiis saxan oo one two three la dhahaayo oo doorasho one man one vote la gelayo.
Mudane wasiir, ma waxaad leedahay afarta cutub ee baarlamaanka labadiisa aqal amendmentii ku sameeyeen oo madaxweynuhu saxiixay sharci maahan miyaad leedahay?
Sharci maaha.
Waayahay, waa su-aal kaloo kugu soo noqonaysaa jirta, wasiir Jibriil, oo ah sida uu Cabdifataax ka dhawaajiyey, waxa uu leeyahy gobolka Banaadir ayaanay suuragal ahayn in doorasho ay ka dhacdo oo amnigiiya la sugi lahaa. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Waxaa la rabaa, fiiri, xilli baa loo asteeyey doorashada. Xilligaas markii inta la gaaro ay noqon weysaa la dhahaa, laakiin xilli mustaqbal eh kama hadli karna hadeertaan, mana ka jawaabi karna. Markaas ma dhici doontaa, ma dhici doonto maahan wixii ma la gaaray horta midii la gaaray.
Taaganaa rabaa inaan su-aalka Wasiirka waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Waayahay, laakiin su-aalaha, waayahay, su-aal isweydiinta Waayahay.
Su-aal buu weydiiyey. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiirka walaalkee. Su-aal buu weydiiyey, su-aashii su-aal lamid ah wataa.
Waa tahay.
Wasiir, waxaa kaa maqan Puntland, waxaa kaa maqan SSC, waxaa farahaaga ka baxay Jubbaland.
Amnigii Koonfur Galbeed waxaa waaye faraci dil bay heshiis ku qaadatay. Dalkii qaybihiisa ugu muhiimsan, dalka qaybihiisa ugu muhiimsan Shabaab baa Sidee rabtaa?
Waayahay, soo koob. Soo koob, ha kaaga jawaabe.
Puntland iyo anaa kaaga jawaabiye.
Sideed no, let me done, wasiir, waxaan rabaa Doodeyna inay caqliyad ku salaysnaato.
Ha kaaga jawaabo.
Haye.
Sideed rabtaa adiga oo intaasoo dhan ay kaa maqan yihiin dalkii, amniga dalkana 75% aadan gacanta ku hayn, oo gobolka Banaadir xitaa aadan maamuli karin, sidee rabtaa one man one vote inaad ku qabataan?
Waa mahadsan tahan, kaaga jawaabe. Horta Puntland dad heer soo gaaray waaye, golo deegaanay ka soo baxeen, degmooyinkoodoo dhan golaha deegaankii hadda waa soo dhammaystireen. Waktigoodiina ka hor intaan heshiisyadan la gelin ayay isdoorteen. Waa budo gaar u toban. Meeshaas ma soo gaari karnaa Jubbaland haddaan nahay iyo maamul goboleedyada kale? Horta ma soo gaari karnaa inaan macnaha golo deegaan samaysan? Horta ma soo gaari? Halkaas oo meeshaan isku hayna. Midda labaad, Cabdifataax, waxaan rabaa Dowladdii Cabdullaahi Yusuf.
Maamul goboleeda waayahay. Haddiiba Jubbalandna ka tagtay, Jubbalandna hadda khilaaf idinka dhexeeyo, Puntlandna waad sheegtay, wuxuu xusoo kale Khaatumo xusay. Marka hadalkiisu wuxuu u dhacayaa intaasaas aa baxday oo Soomaali ah, gobolkii Banaadirna wuu soo tusaale usoo qaatay. Adoo soo koobaya, maxaad jawaabta kusoo koobi lahayd, wasiir?
Waxaan kusoo koobayaa, waa ka jawaabay Puntland. Khaatumana maamul hadeertaan la aqoonsan yahay oo heerka hadda uu maamul goboleedadan kale soo gaareen soo gaaray weli ma ahan, oo doorashadoodii waxay ku dhex jirtaa ilaa hadeertaan, maxay ahayd, Puntland ay ku dhex jirtaa.
Waad mahadsantihiin. Marka cabaara doodeen aan siino markaan Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar, anoo dhegeystayaashana u soo socda, Maxamed Mukhtaarow, doodaas dhex maraysa markaad eegto, adiga maxaa ku muuqanaya halka la marayo, khilaafku siduu u sii xoogeysanayo?
Hata mid waxaan rabaa labada wasiir iyo dhegeystayaasha inaan xasuusiyo. Waxaa jira heshiis golaha wadatashiga qaranka ay gaareen bishii March 2023-da oo dhahayay bisha June 2024-ta waxaa la qabanayaa doorashooyinka dowladaha hoose, November 2024-tii waxaa la qabanaya doorashada dowlad goboleedyada. Taa laguma guuleysan. Marka ma aha, taariikhda laftigeeda waa inaan xasuusano in heshiisya horey ay u jireen oo aanan fulin, welina dadka Soomaaliyeed aan loo sharxin sababta ay u fuli waayeen, sababtoo shuruucda hadda la ansixiyo o dhan bisha November la ansixiyo, oo ah dee dhammaadkii waktigii la rabay in doorashooyinka la qabto ee dowlad goboleedyada, balse ay ka horreeyeen doorashooyinka dowladaha hoose. Taa haddii aan kaga gudbo, runtii khilaafka waa wax arrin fundamental ku ah arrinta federalism ah iyo awoodahaas haddaati marka hore sheegay, mar walba nagu soo noqonaysaa. Marka inaan kaga darno oo aan gaadhsiino to the level ah in waddanka lagu kala tago ama dagaal sokeeye aan galno ama mid qabiileed ama midnimadii Soomaaliya dhan aan su-aal ku gelino, sababtoo waxaa noo muuqda oo keliya maana waxa annaga aan rabno labada dhinac dee sax ma aha, sababtoo waddankan waa waddan nugul, dadkiina ay jilicsan yihiin. Hadda isla markiiba arrinta waxaa loo xambaaray arrin qabiil, arriman caafimaad caadifadeed. 2013-ka, 2012-ka dagaaladii lasoo maray ayaa dib loogu laabanaya, macnaha arrimo noocaas oo kale ah. Marka dee ma doorashada ayaan waxaan ku bedelnaa colaad? Dee hadday colaad dhacday yaaba dooranaya. Waa mahadsantaha.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar iyo martida kale wasiirada. Waan idiin soo laabanaya, waad mahadsan tihiin. Bal aynu dhegeysanno qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna dhanka Facebooka aragtidooda nagula soo wadaagay.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtideedan ka dhiibto mowduuca khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, runtii waa wax aada looga xumaado. Waxa uuna xagaldaacinayaa hanaankii doorasho qof iyo cod ah ee dowladdu ay ka dhaweyd ku dhawaaqday in ay dalka ka hirgelinayso. Maxaa yeelay maamul goboleedyada qaar iyo dowladda oo sidaan isku haysta, suurtagal maahan in wadanka ay ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah. Waxaana looga baahan yahay dowladda federaalku in ay maamul goboleedyada soo dhaweysato, madmadowga iyo waxyaabaha la isku hayana laga heshiiyo. Maamulka Jubbaland ma ahan markii ugu horeysay ee ay doorasho qabsadaan islamarkaana dowladdu ay qaadacdo doorashadooda, laakiin waxaa wax aada looga xumaadaa in hadda xaalku uu meel kasii daraysa marayo ilaa iyo heer maxkamad markaasi la isaga waco. Waxaana moodaa inay sii kala fogeyneyso xaaladda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Waxaana haboon wax kasta in wadahadal lagu dhameeyo, aana wadahadalna waa aan heshiino.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Magacaygu waa Sayid Cumar Xuseen Cabdulle oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, waxaan aad iyo aad uga xumahay khilaafka sii baahaya ee u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaan usoo jeedinayaa labada dhinacba inay khilaafkaas si deg dega xal looga gaaro, sababtoo ah waxaa layidhi aan wada hadalno, aan heshiino. Waxaan usoo jeedinayaa dhinacyada inay si degan u wada hadlaan, maadaama khilaafkan haddii sii socdo oo saameyn xun ku reebi karo dalka oo idil. Meelaha uu saameynta ku yeelan karo waxaa kamid ah dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah dagaal haddii la galo dhaqaale fara badan ayaa ku bixi doona. Sidoo kale dhanka ammaankana saameyn xun ayuu ku reebi doonaa, maadaama dowladdu ay ka mashquuli doonto la dagaalanka argagixisada iyo wixii lamidka ah. Waxaan soo jeedinayaa si khilaafkan uusan u saameyn hanaanka geedi socodka federaalka ee Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo inay sanadda 2026 ka dhacaan dalka, in khilaafkaas si deg deg ah loo xaliyo. Dhinacyadana waxaa muhiim ah inay isu tanaasulaan. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacaygu waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddii aan fikirkeyga ka dhigto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan khilaafkaasi siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday ismaamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee salka ku haya doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ee ku guuleystay Axmed Madoobe, runtii khilaafkaasi waa mid aan aada uga xumahay. Waxaanse ugu baaqaya dhinacyadaas haya inay wax kasta ku dhameeyaan miiskooda hadalka, waayo lama joogo waqti la bilaabo iskaashan buraysi siyaasadeed ee waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo isku tanaasul siyaasadeed. Waxaanse bartee barnaamijka ku casmo weydiinaya tolow halkay sartu ka qudhunsan tahay. Waad mahadsantihiin baada BBC.
War BBC, horta waan salaamay, galab wanaagsan. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan ka aragti dhiibto barnaamijka dooda galabta, muranka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan soo kooba aragtiyada, run ahaantii horta arrintaasi waxay caddaynaysaa uun sida madaxdeena Soomaalidu ay u dayaceen mas-uuliyaddii saarayd, sababtoo ah raggan maalin walba la leeyahay madaxweyne hebel iyo hebel baa murmayo is haysta. Waxaynu ka warqabnaa shacabkay madaxda u yihiin xaaladooda. Waa shacab tabaalaysan oo aan amni iyo waxbarasho iyo caafimaad midna haysan. Iskabaddaa waxaasoo dhan aynu ognahay qaar badan oo ka midii maalintii hal waqtina dabka shitaan. Madaxdii ay waxqabadka iyo horumarka ka sugayeenna de waa kuwan iyagu uun isku maran laleeyahay maantana hebel iyo hebel bay ka dhex tolan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay madaxdu sidan waxa ka bedelaan. Waad mahadsantihiin idinkuna bahda BBC.
Adinkuna waad mahadsantihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebook aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Aan dib ugu soo laabto martida barnaamijka qaybtan ama qaybaha nooga harsan barnaamijka. Aan ku bilaabo markan wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Wasiir, arrintan khilaafkan hadda taagan ee bilowga ah ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya, horeyna Puntland iyo dowladda isku khilaafsanaayeen, saamayn ma ku yeelan karaa dowladda qorshaheeda la xiriira doorasho qof iyo cod ah, dagaalkii sidoo kale socday ee dowladdu ay kula jirtay Al-Shabaab? Arrimahaasoo dhan soo saamayn kuma yeelan karo khilaafkan?
Xasan, waa mahadsan tahay. Aniga aragteeda waa maya, saameyn kuma yeelan karo. Waxaysan ugu yeelan karin saameyn, dagaalka socda kuma yeelan karo. Dagaalku meel kastuu ka socdaa, Jubbaland keliya ma ahan. Haddana sidaad og tahay, meelihii ATMIS ka baxeen oo dhanba ciidamada federaalka la geeyey. Dagaalka sidiisa u soconaya, doorashadana sideeday u soconaysaa. Doorashadana waa sideedaba waxaa la yidhi waa close list waay. Meel haddii ka dhici weyso meelay ka dhacaysaa. Doorashada saasayba u samaysan tahay. Masalan meeshii markaas hadda Shabaab haysto ama maamul goboleed yidhaahdo oo sida Jubbaland oo kale uu diido, meel aan waxay ka dhacaysaa goobo kale oo aan ahayn, sababta waa close list waay. Meeshii munaasaba, meel kastoo munaasabay ka dhici doontaa. Saas darteeda saameyn kuma yeelan doonto doorashada iyo maxay ahayd dagaalkaba saameyn kuma yeelan doono khilaafka.
Laakiin maamul goboleedo kale hadda sidaynu la soconno waa aqbalsan yihiin, laakiin markaad isbarbar dhigto hadda maamulka Jubbaland oo kale, 5 sano kale ayaa dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland, inkastoo adinku aad leedihiin waa sharci darro. Maamul goboleedyada kalena hal sanaa loogu daray, dowladdana waktigeedu intaa waa kasii dheer yahay. Waqtiyadaa iskhilaafsan iyo sanooyinkaasi la kala dheer yahay, iyada lafteedu soo saameyn ma keeni karto, wasiir, marka aad fiiriso sida Soomaaliya aad wax u rabtiin iyo sida hadda xaalku yahay?
Waa saan oga jawaabo, aragti saameyn ma keeni doonto. Aragti saxna ma ahan sida aan raba hala ii sameeyo, haddii kalena waa dalkaa kala tegayana. Aragti saxa ma ahan sida
Haddii marka waaya, haddii maamul goboleedyada kale marka la gaaro waqtigooda iyaga laftooda ay dhahaan annagaa doorashadan u madax bannaan oo qabsanayna, maxaad samaynaysiin?
Doorasho maamul goboleeda laftigoodu waktigooda wuu soo dhamaaday. Extension siyaasadeed siyaasadahay ku jiraan oo in lagu gaarsiiyo one man one vote lagu gaarayo oo golaha deegaanka June bilaabanaya ah lagu gaarsiinayo ay ku jiraan laftigoodu. De markay yimaadaan oo xilligaas ay dhahaan hala gaaro.
Waayahay, Dowladdu marka dowladdu ma iyadaa xaq u leh marka inay cidday rabtana ugu darto, cidday rabtana ay tidhaahdo joojiya?
Laakiin hadda Aragtida dowladda waxa waaye, Xasanow, 20kii sano dowlad dhiska aan kusoo jirnay, sanad kasta doorashaa dhici jirtay, sanad kasta doorashaa dhici jirtay. Dowladdu waxay go'aansatay inay midayso doorashooyinkaas sanad kasta dhaca, sababtoo qarash baa sanad kasta dalka Soomaaliya ka socda oo ku socda. Marka waxaa la go'aansaday in doorashooyinkaas la mideeyo. Sidii loo midayn lahaaya waxaa la yidhi ha la jiido ninka ugu dambeeya, maamul goboleedka ugu dambeeya ha la wada gaarsiiyo si doorashada hal mar looga farxasho.
Waaya Waaya, waa mahadsan tahay.
Taasna waxay keenaysaa dabcan.
Haye, waa mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar. Adiga ma ku muuqataa saamayn hanaanka federaalka iyo doorashooyinka iyo geedi socodka Soomaaliya khilaafka caynkan oo kale ah saamayn inuu ku yeelan karo?
Saameyn weyn baa muuqanaysa, sababto waa naqaanaa dee nooca dowladnimadeena iyo sida ay u nugushahay iyo sida loo baahan yahay iskaalmaysiga. Hadda tusaale ahaan intii khilaafka uu soo bilowday, waxaan filayaa December 2022-ka, ilaa iyo hadda Puntland wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowlad goboleed iyo dowladda federaalka saameynta uu ku yeeshay, macnaha ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto mid dhaqaale, even hataa bulshadii saameyn ayuu ku yeeshay. Marka dee qaran nooca oo saa u nugul ah wada shaqaynta ay ku imaado, culays ayaa ku imaanaya. Sidoo kale hay'ad hadda sida Jubbaland ay sheegatay, waxay tiri waxaan hakiyay dhammaan wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Puntland saas oo kale ka taagan. So marka ma aha arrinta electionka keliya waxa istaagaya. Waxaan wada shaqaynay wasaaradihii maaliyadda, waxaan wada shaqay canshuurihii iyo arrimihii taagnaan shaqaynin, arrimihii amniga aa la kala hakinaya, dhammaan wixii dee wada shaqayn ahaa oo labada hay'adood. Ileen dastuurka federaalka wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba laba hay'adood oo macnaha oo guud ahaan ka wada shaqeeya, balse laakiin kala madax banaan. So marka wada shaqayntaas siday istaagto, then dabcan macnaha de waxaa taabanaya dhammaan wax allaale wixii dee adeeg ahaa oo labada dhinac mar wada dhexeynaya ayaa hakanaya. Marka sabab loo dhihi karo male saameyn ma jirto, runtii ima muuqato, saameyn weyn ay yeelanaysaa. Midda kale oo kasii muhiimsana de waa midii bulshada ahayd oo hadaytan aan ka dhawaajo ahayd. De waxaa dib loo unkaya ama loo soo faagaya cuqdadihii iyo qabiiladii iyo waxyaabihii la kala tirsan jiray ayaa macnaha dib loo soo faagaya oo aanan fiicnayn. Marka saameyn oo maamulna way leedahay, saameyn bulshana way leedahay, mid siyaasadeed way leedahay, mid dhaqaalena way leedahay.
Waa mahadsan tahay Wasiir Cabdifitaax. Mucaaradka Jubbaland iyaga laftoodu way ka soo horjeedaan qaar badan oo ka mid ah sidaa wax uga dhaceen Kismaayo. Waxaa leedahay dagaal ayaa Jubbaland ku jirta sidoo kale, ama gobollo badan oo Soomaaliya ka socday, Jubbaland ka mid a meelaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu ka socday. Ciidamo badana hadda dowladdu keentay Jubbada Hoose. Dowladdu inkastoo arrintaas ay sheegtay in ay la wareegayaan amniga, khilaafkani marka adiga dhankaada hanaanka xagga federaalka, arrimaha amniga, arrimaha sidaa adinku u shaqaynaysiin xataa oo maamulkan hadda maadaama dowladdii ay ka hor timid oo u shaqaynayo, saamayntaasi ugu weyn ma laga yaabaa ama tan dhacaysaba inay ku dhacayso Jubbaland?
Walaal, aad umahadsan tahay Xasan. Horta saameyn weyn baa muuqalaafka horta keenaya. Waxaana muhiima dowladda dhexe inay u turto dowlad goboleedyada oo aysan marna isku dayin inay awood isticmaasho. Wada shaqayn kala madax banaan baa ka dhexayso dowladda Federaalka Soomaaliya iyo steedyada. Inay wada shaqeeyaan oo mataqaanaa horumarka iyo dowlad dhiska laga wada shaqeeyaa lagama maarmaan ah. Haddana saasay tahay waa la kala madax banaaya.
Hadda ma wada shaqaysiin marka?
Wada shaqaynta cidda diiday waa la yaqaanaa. Waxaa diiday dowladda Federaalka Soomaaliya oo Jubbaland ay ku eedeynayso. Mataqaanaa arrimahan taaganna waxay dib u dhigayaan la dagaalankii Shabaab, waxay dib u dhigayaan horumaradii deegaanka, waxay dib u dhigayaan wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowladda federaalka.
Waaya,
Waxay Jubbaland 100% mataqaanaa saameynta ugu weyn hadda ay wajahaysaa because of dowladda Federaalka Soomaaliya wada tashi la'aan ayay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya mataqaanaa Raas Gambooni ugu soo daabushay, waana waxyaalaha ugu weyn ee culeyska hadda ka dhashay. Khilaafku waxaa fiican
Ciidamada marka maxaa diidaya deegaan hadday deegaanadii ay yimaadeen oo ay leeyihiin Ciidamadu way hadleen, waxay sheegeen inay la dagaalamayaan Al-Shabaab, halkan u yimaadeen inay amniga sugaan. Maxaa diidaya marka haddii ay iscaawiyaan iyaga kuwa Jubbaland?
Culays Shabaab kama jirin Raaskambooni, arrimo siyaasadeed oo u socdaan.
Arrimaha siyaasaddu maxay tahay? Maxay yihiin arrimahaas?
Arrimo firi, arrimo ciidamadaas ujeedka ugu weyn hadday u yimaadeen inay deegaanadaas kala wareegaan si ayagu sheegteen ATMIS, dhammaan meel walba oo ciidamada ATMIS ka baxay waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland. Number one. Number two, culeys Shabaab meeshaas kama jirin, waa looga adkaaday 10kii sane ee ugu dambeeyey. Raaskambooni hal xabad qushka ma dhihin oo Shabaabna mataqaanaa meeshaas maysan hadday joogaanna waa kuwo ayagii la ceersanayo oo ayagiiba baxsan ah. Waxa su-aashaasi waxa Xasanow ay tahay inaad weydiisay Dowlad federaal oo statekeyga imaanayo,
Aye Jibriil.
Xasanow, waxaan rabaa
wasiirka walaalkaya, ciidamo federaal oo statekeyga imaanayo oo Jubbaland imaanayo oo aan anigana waxba ka ogeyn, waa maxay ujeedkay ku yimaadeen?
Xasanow, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka saaxiibkay Cabdifataax, maxay ku kala duwan yihiin ciidamada Raaskambooni la geeyey kuwa airportka Kismaayo degan ee federaalka? Maxay ku kala duwan yihiin? Hal nin baa wada hayste.
Waxau leeyahay kuwan siyaasad, qaab siyaasadeeda loo keenay.
Hal nin baa xukuma, hal jenaraalaa xukuma Soomaal labadoodaas. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Ilaan kuwana bay waxay degan yihiin Kismaayo bartankeeda.
Laakiin wasiir Wasiir, intaan uu su-aashaasi kaaga jawaabin Cabdifitaax, in diyaarado lagu soo guro ciidamo hal deegaan lagu soo guro oo Raaskambooni la keeno xilli weliba khilaafi taagan yahay, dad badanaa isweydiin kara maxay dowladdu u doorbiday, maxay u xulatay?
iyo hareeraheeda. Ciidamadaas keligood ma ahan. Degmada Ceelwaaq ayaa waxaa ka baxday ATMIS, ciidamo federaala la geeyey meeshaas. Haddeertaan aad sheegaysiday ka baxeen, ciidamo federaala la geeyey. Meel kasta oo ATMIS joogta ay ka baxaysana mandate-ka dowladda waxay tahay in la geeyo ciidan federaale. Midda labaad, waxaan rabaa, Xasanow, hadday ogolaatid adoo raalli, waxaan rabaa inaan Cabdifataax weydiiyo saaxiibkay.
Waayo, su-aalaha waqti aan isku weydiina ma hayno, waa mahadsantihiin wasiir. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hadda qaybtaasi xagga saamaynta, dabcan waad ka hadasheen. Waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo, meesha la marayo waa meel adag, xilliga Soomaaliya ku jirto waa xilli iyada lafteedu adag marka la eego meelaha lasoo marayo hadda halka la marayo. Khilaafkaana dadku waxay u arkaan inuu yahay khilaaf aan muhiim ahayn, laakiin meel xasaasiya maraya. Hadda maxaad xalka u aragtaan dowladdii federaalka adoo afkeeda ku hadlaya galabta? Maxaad xalka u aragtaa ood is leedahay arrintan waa lagu qabooji karaa?
Xalka wuxuu yahay doorasho meeshaas ka dhacda inaysan jirin, ee doorashada loo daayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo daayo, laguna kalsoonaado awoodda shacabkaa loo celinayahay. Xalku intaa wey.
Doorashadii way dhacday oo hadda Axmed Madoobe waa la doortay, dibaa loo doortay, 5 sano kale ayuu doonayaa inuu madaxweyne sii ahaado. Halka marka la marayo oo doorashadii soo dhacday, qaabkay ahaato ha ahaato, sida yani adinku aad u garanaysaan ama aad ku sheegaysaan ha ahaato, laakiin hadda xalka xaggee baa laga gelayaa?
Xasan, xalka waaba kuu sheegaba, doorashadaas golaha wasiiradu way diideen.
Waad mahadsan tahay. Haye Cabdi Fitaax, xalka waad mahadsan tahay. Cabdi Fitaax, adigu xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaa u arkaa dowladda federaalka Soomaaliya miyirka inuu usoo laabto. Number one, Jubbaland doorashaa ka dhacday. Doorashada Jubbaland ka dhacdayna waa doorasho sharci ah oo Axmed Maxamed Islaan lagu doortay, golo baarlamaan la dhisay, guddoon baarlamaan la dhisay, daah furan oo hanaan cadaalada ay ku dhacday. Aniga halka waxaan u arkaa dowladda dhexe miyirka ha usoo laabto, ha ka shaqeyso isku haynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe.
Si xal loo helo, si xal loo helo, diyaar muu tihiin ka Jubbaland ahaan? Si xal loo helo, diyaar muu tihiin in dowladdu ay idin aad la fadhiisataan oo aad kala hadashaan oo hadda sida ay taagan tahay dowladdu aad u aqbashaan oo u raacdaan oo tidhaahdaan waxaani waa sharci darro, maxaan samaynaa? Sidaa diyaar muu tihiin?
Xasanow, nin sharciyadaada aqoonsan baa horta lala fadhiisan karaa. Ninaa sharciyadaada aqoonsanayn base la fadhiisanay? Iga jawaab.
Waayahay, waa mahadsan.
Laakiin mar walba annaga Jubbaland waxay u turaysaa mataqaanaa dowlad dhiska Soomaaliya, waxay u turaysaa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka inay wada shaqeyn wanaagsan sameyso. Jubbaland waxay ku baaqaysaa gogol nabadeed, In mataqaanaa laiskugu yimaado dhammaan.
Marka gogosha nabadeed waa gogol cid walba waxeeda wadato, soo maha?
Gogosha nabadeed waa gogol cid wax wadato lagu garnaqsan karo, laakiin ay muhiim tahay number one sharciyadda dowladda Jubbaland aqoonsigeeda, because of Dhacday xaqeena u aragtaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Labada dhinac waad u jeedaa halka ay kala marayaan marka laga hadlayo sida xal loo helo. Adiga arrimaha Soomaaliya waad ka warqabtaa, waad la soo shaqaysay dowladihii dalka ka jiray, khilaafyo badanna waad u soo joogtay. Maxay kula tahay xalka? Xaggee baa laga geli karaa? Maxaa ku muuqda oo is leedahay arrintaasaa wax lagu xallin karaa?
Horta waxaan jeclahay in labada dhinacba aan xasuusiyo ereyga xur iyo xalaal ah iyo dadka Soomaalida markay maqlaan siday labada dhinac ay wax u maamureen, nimayo wax isqaban kara ma aha. Waana wada ognahay, taariikhdana waa qoran tahay. Warqadan ishqadeynaysa doorashooyinka Jubbaland waxay soo baxday 16-keedii, waxayna lahayd doorashooyinka waxay bilaabanayaan 12, 24-ta Novemberna way dhamaanayaan. Macnaha less than, macnaha 12 casho gudahooda ayaa baarlamaanka lagu doortay, guddoomiyaasha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay. Marka waa dareemi karnaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah saddexdii sharci iyo guddigii doorashooyinka wixii o dhan waxay ku dhameeyaan bil gudaheed wax ka yar. Marka horta dhankaas balyaano dadka Soomaaliyeed aan u turno waa mid. Hadda maadaama uu nashqad cusub la sameeyey oo la yidhi June 2025-ta, I mean bisha May 2025-ta ha dhacdo doorashooyinka dowladaha hoose, November 2025 ha dhacdo doorashooyinka dowlad goboleedya ha dhacdo. Anigu waxaa aaminsanahay in aanan hadda lagu mashquulin Axmedow baa sameeyey kan aan sameeyey dhihin, sababto waxaa loo aqoonsan karaa inuu yahay maamul kumeel gaar ah oo gaarsiinayo doorashooyinkaas 2025-ta, 2000 iyo midda doorashaha hoose iyo midda dowlad goboleedyada. Taa marka laga ambaqaado oo la yidhaha doorashooyinka kulli waxay dhacayeen waktigaas, ama ciddii sii doortay ciddii aan sii dooranba mashaakil ma laha, iska sii joogaan, laakiin waxay ku joogaan sharciyad oo kuwaan hataa meelaha joogo la yidhaahdo lix lix bilood kumeel gaar interim ha loogu daro oo si rasmi ah ha loogu daro. Doorashooyinkan guudna waxay wada dhacayaan 2025-ta. Sababtoo ma aha de in aan wadanka colaad u horseeno in because sababtoo annagaa jecel ama annagaa diidan. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Waayahay wasiir, haddii aan raaco hadalkaasi Maxamed Mukhtaar, dalka si aanu dhibaato kale u gelin oo colaad iyo waxyaabo kale aan loo luga gashanin, ma tahay ama ma habboon tahay in dowladda Soomaaliya ay waxyaabaha qaar ka tanaasusho oo sharciyan ay aqoonsato maamulka Jubbaland, kadibna ay halkaasi ka ambaqaado si xal loo gaaro? Dowladdu arrintaa diyaar muu taha?
Maya, marna lagama yaabo inay aqoonsato. Axmed aqoonsi ma rabinoo wuuba joogaba, isagaaba meeshii joogayba oo cid haysatayna ma jirin, isagaana gaarsiin lahaa xilliga doorashada saxda ay dhacayso. Isagaa degdegay, isagu ha soo laabto, marka meeshiisi hore ha kusoo laabto.
Laakiin inaad tirahdaan hal meelaan ku dhegaynaa, wasiir, hal meelaan ku dhegaynaa oo ah arrintani waa sharci darra, ha ka laabto, arrintaasi xal ma keeni karto, soo maa? Hal meel inaad taagnaataan.
Xasanow, looma diidano hogaamiye Axmed, looma diidano banaanka tag cidle ma laho. Meeshiisii hore awalba waa joogay, ha joogo, doorashadii saxdeedna ha qabto oo ha u madax baneeyo guddiga doorashada rasmiga ah, ha u madax baneeyo. Waa intaa la isku hayo.
Miyaanay jirin wax kale oo aad samayn kartaan ama tanaasul kale oo aad samayn kartaan si xal loo gaaro?
Gorgortan kale lagama geli karo arrinkaas.
Cabdifataax Mukhtaar, adinka dhankiina ma jirtaa wax aad ka tanaasuli kartaan si xal loo gaaro, haddii la fiiriyo xaaladaha Soomaaliya, danta dadka Soomaaliyeed iyo waxyaabo badan? Adinka laftiinu maxaad isleedihin waa ka tanaasuli kartaan si xal loo gaaro, adoo soo koobaya?
Horta annaga Jubbaland tanaasul badan mar walba sameynaa, dowladnimadana waa u tanaasulaynaa.
Wixii marka hore aad samayseen hadda kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey waxa hadda aad samaynaysaan, maxaad diyaar u tihiin hadda?
Annaga horta de annaga mar walba hadda wada hadal diyaara unahay, because of doorashadeena waa qabsanay, guddoonkeeni waa dooranay, golayaasheeni baa shaqaynaya, xafiisyadii dawligaa shaqaynaya, amnigii baa shaqaynaya, madaxweynihii baa xafiiska jooga. Annaga mar walba
Laakiin dowladda inaad la fadhiisataan diyaar u tihiin?
Dowladda federaalka Soomaaliya garnaqsi iyo gogolba diyaar waa unahay, laakiin waa inay aqbalaan sharciyadda iyo mataqaanaa doorashada.
Waayahay, waad mahadsanta. Dhanka Jubbaland waa diyaar inay la hadlaan wasiir Jibriil. Adinku maxaad ku diidan tihiin marka inaad la hadashaan? Ile markay dad isqabtaan way wada hadlaane.
Hadal waa soo dhammaaday, Xasanow. Waaran oo soo qabasho ah loo jaray, taasaana fulaysa.
Hadday fuli weydo maxaa dhacaya?
Xasanow.
Waaya.
Hay-adaha garsoorka u taallaa, laakiin waxaa lasoo saaray soo qabasho waaran ah lasoo soo baxay. Gorgortan dambe warkiisa waa dhammaaday.
Waayahay.
Xasanow.
Waa ku maqlaa, Cabdifataax, haye.
Xasanow, waxyaalaha cajiibka waxaa waaye in maxkamadda gobol Banaadir ay madaxweyne state rabto inay soo xirto. Horta madaxweyne Axmed oday dhaqameed Jambaluul jooga ma ahan. Annaga waxaan soo saarnay waaran lagu soo qabanayo madaxweynaha.
Waa tahay, waa tahay.
Haddii la dhaho waa la isfiirfiirsanaya oo waaran la dhaho.
Waa tahay, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waktiga ayaa intaa nooga eg. Aad baad umahadsantihiin. Maxamed Mukhtaar wuu mahadsan yahay isagana, dabcan wakti aan ku siisayna ma hayo. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdifatax Maxamed Mukhtaar, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo horey wasiir usoo noqday haddana ah falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, dhegeystayaashu waa mahadsan yihiin. Barnaamijka waa naga intaa, nabadgelyo.